Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax xooggan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Qaraxa ayaa si gaar ah uga dhacay agagaarka xaruntii hore ee dhulbixinta oo ku taalla isgoyska Ifka Xalane, halkaas oo ay degganaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta caasimadda ee loo yaqaano boolis militari. Gaariga oo ahay midka ay Soomaalidu u taqaano Leyla Calaawi ayaa ku qarxay halkaas, waxaana firirka qaraxa uu gaaray xaafado ay degan yihiin dad shacab ah. Sidoo kale qaraxa kadib ayaa waxaa rasaas furay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa agagaarka uu weerarka qaraxa ah ka dhacay. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan oo jugtiisa si xooggan looga maqlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen labo kale. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale goor dambe goobta gaaray, kuwaas oo howlgallo kooban ka sameeyey meesha uu qaraxu ka dhacay. Waxaa sidoo kale hakad galay isku socodka waddada xiriirisa isgoyska Ifka Xalane iyo Cali Kamiin, halkaas oo isaga kala gooshaan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa raaxada ah. Ma jiro wax faahfaahin ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan qaraxan oo bartilmaameedkiisu ahaa in lala beegsado ciidamada xasilinta caasimadda ee degan halkaasi. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo isugu jiro qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ay qaarkood sheegtaan xubnaha ururka Al-Shabaab. Si kastaba, weerarkan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dagaal xooggan lagula jiro ururka Al-Shabaab oo tuulooyin iyo degmooyin hor leh gacanta looga dhigay, kuwa ay weli ku sugan yihiinna la doonayo in laga faramaroojiyo.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.